Raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Halkan waxaan ka akhriyaynaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Ku shirguddoonka golaha guurtida, ku shirguddoonka golaha wakiilada. Ujeeddo: wargelin khudbad sanadeedka dastuuriga. Mudanayaal, anigoo fulinaya qodobka 46aad faqraddiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedinayaa in maalinta Axadda ah ay taariikhdu tahay 20-ka bisha afraad 2025, Axad ah, aan u jeediyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sanadeedkii dastuuriga ah ee sanadka 2025aad. Sidaa daraaddeed, shirguddoonka labada gole waxaan idinka rajaynayaa inaad kulan wada jir ah ugu yeedhi doontaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad umahadsantihi.